Meel iftiin maxaa kaa jirin laakiin meel iftiinkaa jirin dareemaysa mugdi leen dareemaysaa. Soo jeeda cabsi. Hore
Jo hore u fiican hore saarnaa.
Maanta waa maalintii labaad isbitaalka imaanayno. So yaa hadeertaana ay soo xasuusta wallahi inaan muuqaal duubo, sababtee waxaa kasoo tagay baarkinkaa kasoo tagay. Waxaa u socdaa hadda meesha aboowe iyo Enjoy Lamuraan. Maanta Lamuraan aan caawinayso because xalay walaalaha ma seexan, xalay bee mishay anaa zaa'id u daalna, anaa hurdi ila tagtay be. So asina xalay ma seexan, so waxaan dhahay kaale Lamuraan waan iraacaya dhahday. Marka guys, intiina badan wallahi waa arkaysaa ugu soo duceynaysaan, asa dhan waa u sheegaya, waxaa dhahay maasha Allah aa dhahay Soomaalida dhan aan kuu soo duceynaysaa, sidakiis xal dhan niyaddaa u dhisaay. Marka intigiina badanna dad badan oo waxaa jira su'aalooyin weydiinaya inay dhahay maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay. So insha Allah ase hadda markuu hadda guduhu ku jiraa waa u tegaynaa insha Allah hadduu hadli karo, asaa wax walba say u dhacaan iyo kulli asaa noo sheegi doono. Ma maleynayo inase hadli karo, xalin dhaf faras ahay, indhihiina zaa'id waay. Maanta saag markii oo aan soo kacay waxaan dhahay xaaladaada ka waran, subax walba waa weydiiyaa. Waxaa is dhahay maama maanta is dhahay wejiga ay xanuuno ma aqaan, wejiga meeshii gubtii ay xanuuno is dhahay oo daawada gaartay. Sidoo kaleeti indhihiina zaa'id waay is dhahay. Marka insha Allah hadda gudahaan kusii soconaa insha Allah guys. Marka soo duceeyay inta kala dhiman inuu Ilaahay inoo dhammaystiro. Xala xoogo yar hal indho laba indho waa indhahana xoogo yar soo fiicnaaday, laakiin ma furmaynin. Marka daawada uu shugayaa weydiiyey, waxaa ku dhahay indhahaan seeba labada indho kan horta iska 50-50 waa, laakiin insha Allah inuu Ilaahay nuurkiisa u soo celiyaan rajeynaynaa. Marka hadda meesha waa soo gaaray, gudahaan sii gali doonaa. Waxaa waaye leen dheeraa la galaa, iyaga gudahay sii galeen leenkaasiiti. Marka insha Allah hadda inta kaamira in la diidaan balana markaa meesha tagno iyo sida xaaladiisa ay tahay insha Allah guys waa arki doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shalay intaasoo ummadood ay ku joogeen, ummad khalqi ay arkayseen ay noo fududeen markay arkeen wejigiisii indhihii oo bararsan oo zaa'id asay ayakaaba noo fududeen bay waraaqad yar riisayna siiyeen. So maantana insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay noo fududeysiiyo sidii shalay sii ka fiican ba. Alxamdulilah, wixii qadar dhacay iyo wixii dhici lahaa way dhaceen, se u dhaceen wallahi see loo xalay Allah. Marka insha Allah waxba hadda caafimaadkiisa la tacaalona guys. Soo duceeyey wallahi shalay inta khalqi u soo duceynaysan, qof walbo oo comment soo qoray, qof walbo oo ila soo hadlo oo u sheegaya, waxaan dhahay hebel ila soo hadlo ku duceynaya, Ilaahay ha ku caafiyo. Wallahi I don't know waxaan ku qeexo ilaa hadda ana xitaa waa sawiran la ahay ina hadda inaan riyo ku jiro iyo inaan reality ku jiraa kala saar lahay. Wallahi billah saa shock ku ahay, laakiin alxamdulilah sidii markii shalay ilaa shal maanta laan saa shock ku ahay hadda waa ka fiicanahay. Hadda waxa waaye keliya waxaan u baahanahay in aas niyadda u dhiso oo mar walba la joogo, wallahi I don't know, laakiin insha Allah hadda leen inay ku jiraan oo mala asina intaasoo saacadood ma istaagsanaan karo. Yaa marka insha Allah guys koraan koreynaa arkeyna.
Bishintaada xitaa hadda waa soo nuurta wax yar. Afka waa soo nuure.
Because maqaarka waa fiiq soo
Ya, may gacanta ka dhaaf adiga. Fasiliinka markii marisid hadda hoostaada dhan nadiif is noqday. Dhinacan kale sandhe. Ishaan le hadda wiili wax ku jira mafahant ishaan le weli wax ku jira haa Xanuun may bilaawata hadda.
Hadda xanuuna isoo bilaabay.
May laakiin dhegtaan abuu adiga waa tirtirtaa habeenkii markii daawada kuu mariyana.
Maase u jiifaya.
Sandhe dhinaca kale sandhe. Waxaa xal inta wax maa gigilisa.
Xali waa jiifta waa isma raf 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 raf. Bas rafaha u tagan jiifaya.
Meeqa saac malaa hurida xalay?
Hal saac ma la budaa iskaliya.
Yaa adiga waa fikraysa ama fikirkana iska dhaaftid waa.
Isu wacay maxali.
Familka le iyo dadka.
Waqti dambe haddana.
Haa, xilliga internetkana ka xiri waa ilaawi mo telefoonkan agtaan dhigino because xali ma daalnayno. Kana ugu daran kan biyo ku shubina oo malaya habeenkii inta wax may kaaga shubeen, wax ma kaaga shubin sax, wax ma kaaga shubin mo.
May biyaha shubina.
Haa no, inta le hadda inta le madow waay mugtaa. Insha Allah ilaahay badsintaan isku wakiil.
Gacanta weli intaa igu daran.
Gacanta sewa.
Xali jiif waaye cuncun.
Xaliyaa waa rugaysaa laakiin yaa meesha waa fiifiiqmay.
Markii maya markii ku anaa ruumin maleheynin oo cuncuna iyo bilaawaysaa.
May ka dhaaf gacanta ka dhaaf daawooyinka wax badan lagu mariyaa hadda laakiin maasha Allah buu daawadana isla markii wax badan ay wejiga ka qabowsaa. Inta madows ahay inta meesha hadda kaa taabtina waa caddaadeen hadda maasha Allah. Haa, madowga hadda ish madow ishaan la xir wax kaga jira insha Allah waa dhamaanaa la inta kaleeto waa dhamaanaa insha Allah. Is arkin malaaka hadda 100% alxamdulilah waa isha le mo ishan xoog isu baahan yahay mo insha Allah waa dhamaanaa le. Waxaan isleeyahay hadda haddii indhaha iska fiicnaada wejiga xitaa maasha Allah soo noqonaya asaa is soo recover gareynayo. Insha Allah, insha Allah. Hada le ciyo iska jiif.
Sometimes. This is only third day, right? Monday, Monday, only third day. This may take some time to heal. But you improved a lot.
Banyak.
Mana lagi? Muka, face, chest.
Ada sedikit ada.
Chest ada splash sikit eh.
Ada sikit.
Dengan tangan.
Tapi sini ada juga. Tapi hari ni tu tak ingat kat sini ada. Ada macam itchy kan.
Oh, nampak.
So dia kena bergerak-bergerak lah. So semalam pun saya sapu dia juga. Itchy sikit.
Daawo ma soo qaadan enjoy?
Maya, waa inaa hadda daktarka soo tusisaa oo level 4.
She said like after next week better lah.
We're going to wash a bit of your face, then we're going to do this. Yeah, I want to later I'll take a picture of your face, okay? I want to see a picture of your face and your this one. Your knee, how's your knee?
The doctor is here, you know that?
Huh?
Because last night I couldn't sleep with this part.
Oh, this part. You mean the alcohol is also here as well?
Yeah.
Oh, yeah, I didn't notice that.
Yeah, no smoke also I feel like itchy, then I try to.
Yeah, don't scratch, don't scratch. All you do is just put cream also. The knee, the knee. Yeah, it becomes deeper already. You put the cream also.
Yeah.
The chest.
Chest, under the chest. We wait first until you go inside, okay?
Okay.
Wallaahi guys, horta aad aa umahadsantihiin run ahaantii. After long term, hadda 3 maalmood waa intii isbitaalkan ku noqnaa, maalintii emergency-ga, yesterday and today. Weli haddana waa sii soconaa leh. Ilaahay umuuraha alaha fududeeya. Horta walaalkeena maca dhibaatada soo gaartay kulli waa ka warbixisay sida aan rajeynayo, waana la socotiin, waana fahamsantihiin. Ducadana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax walbana qadartaa ka weyn. Balse hadda ninkan hadda laba dhibo uu haystaa. Dhibka ugu horeeya waxaa waaye ishaas waayo, dhibka labaadna waxaa waaye maqaarka waaye. Hadda waxaan kasoo baxnay dhanka ishaan kasoo baxnay, still manoo dhammaanin. Haddana waxaan guda gelinayaa, hadda ma idin tusi karno. Hadda waxaa la ilaa banaanka waa inaa fariistiin. Saalada caadiga loo saaray maqaarkiisa, waxaakiisa kulli inaa la kontaroolo, hadduu midka deeply uu gudbay iyo in kale. Insha Allah, yani midka kor leh oo la fiiqi karo inuu Ilaahay Allah ka dhiga ayaan u rajayn doonaa.
Amiin amiin.
Idinkana og soo duceeya. Imaan naftirkiisa saas waa, yani isibkalena ku kacaa, ma fahamtay?
Insha Allah.
Ani isbitaalka naftirkee sanka waxaa is keenay, sankana isaga xirma, maxaa keena?
Mukiifku qaab daran waana enjoy.
Haa,
Hadda as maanta dhan sanka waa ka xirnaa markana marqaskaa dhigaa.
may as samboras qabaa mamo samboor caadi qabaa.
Waa ugu sii daraa bas.
Ay, ani samboor qabay waxaa isku arkoya halahana waa kana.
Qofka waa ugu sii daraa.
Hadda waxaan arkoya haa qof gantaala unala hadlo ma codkay.
Cub waa. Enjoy, laakiin waxaa kaa buuxiyay markaas inaa isdhaqdid waa.
Haa, waxaa waaye waa enjoy waaye.
Infection badanaa kugu jira enjoy.
Horta khasab waaye diyaaradda waxaa waaye number one maca enjoy laga dhigaa, kadibna anaa enjoy noqonayo, ma fahamtay?
Ama asaa hadda naga hore asaa iska dhibanaya asna Ilaah u fududeeya insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Idinkana wallahi soo duceeya aad iyo aad, ma fahamtay? Insha Allah yakunu khayran. Maca waa maxay kugu shubeen wajiga?
Waa laga dhaqanaya
Biyo caadi waay ma miskale ama waa chemical waa, laakiin madowgii dhan aa fuqiyaa.
wallahi. Ah.
Insha Allah maqaarkaaga caadi aa kusoo noqonaya hadduu Ilaahay idmo. Ducada idinkana soo badiya. Ilaahay waxba ma tuso walaalkeena. Alxamdulilah, haddii kan kor leh hadduu Ilaahay kugu simo, taasaa maxaad iskale. Dadkana waa kusoo duceyn waayaan, waxa ma fahamtay? Thank you wala ducada muhiim waay moogida. Maasha Allah.
Alxamdulilah guys, ugu dambeyn isbitaalka waa kasoo dhammaan. Hadda farmashiya imaaday. Labadan shay u gaday.
So labadan shay wejigiisa dhan waa la fiiqay. I don't know enjoy inas duubin kaleete because asaa meesha joogay. Wejigiis dhan way xoqxoqeen oo soo dhan wixii saarnay dhan ay ka wada dejiyeen. So hal maraa isha iyo wejiga shaqadiisa hal maraa la isla gali, sababtoo ah haddii indhaha xooyar maadaama shaq laga hayo oo sidii hore iska fiican yahay, haddana isla markii waxaan jeclaysanay wejiga hooshiisa inaan toos loo galo, sababtoo ah wejiga haddii waa la sugaa la dhaho oo daawooyin iyo waxyaabahaas aan loo isticmaalaynin, dhib waa, ma fahanteen? So marka daawooyinka wejiga iyo kulli everything hal mar isku soo wada qaadnay. Kana ujeediinna meelahanit iyo lugta iyo in lagu dhayo qasab waa oo lagu nadiifiyo. Mar walbana waxay dhaheen gacantaada ka ilaali. So inta waxaan kasoo doontay inaan gloveska gado. Gloveskii marka waxaas dhahay iska soo dhaafas dhahay. So labadan shay oo gaday, haddana waxaa waa meeshaan aan soo intaa qadab kasoo doonay. Marka alxamdulilah, wixii dhici lahaa way dhaceen. Haddana sidii hore xaaladiisu way kasii wanaagsan tahay. So maraa indhaha askala furi, markaas indhaha uu kala furay arkaysin daawooyinkii shalaytoo lagu shubayay mar kale loogu shubay. Marka indhihiis way furmeen. Haddana waxaa waaya xoogaa yar dib ay u xirmayaanoo maadaama daawadii ay kasii bixiso. Marka insha Allah caafimaadaan u rajeynaa. Maanta laba miyaa dhakhtarka balan aan lahayn, insha Allah. Haddana waxayna siiyeen 22-ka iyo 27-da, laba balan kaleeta. Laba shaqo waa Ilaahay inoo fududeeyo. Wejigana in laga shaqeeyo waa, indhahana in laga shaqeeyo waa, jirka intana shaqadiisa iyo kuwa maqaarka, kuwa wejiga ayaga isla qabanaya. Insha Allah waxaan rajeynaa wejigiisana sidii hore caadiga inuu soo noqdo. Hadda indhaha waxayna siiyeen hal isbuuc, hal isbuuc natiijo noocee inoogu soo bixi doonto insha Allah. Waxaaseyti dhan waxa aan rabaa inaa idinka inoogu soo duceysaan. Wallahi alxamdulilah, hadda asi happiness dareemo waa wejigiisa ta maanta uu arkay markii wejiga laga fiifiiqay oo wixii ay ku sameeyeen miraaya uu soo qabtay, miraayadii ay ku tuseen inaan duuban damce waaba ka gaaran waay, because waxyaaba ay sheegayaan daawooyinka sida loo mariyo iyo sida oo loogu baahan yahay, sababtoo ah wejiga hal mar ma la wada mari kara, saasay ay tutusaayeen. Marka intii ay tutusaayeen asii miraayadda ay ku aadiyeen, meeshana kaamira ma la ogoleen. Marka alxamdulilah, waxa waaye wax walbo ducada inooga muhiimsan. Insha Allah guys, inoo soo duceeya maanta iyo inta kale inoo dhimanba inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Maanta been idiisha horta dhafar ma ii, laakiin alxamdulilah xalay saa u jiiftay, I don't know walaa, laakiin asaa miskiinka jiifanay because daalkii iga tambatay, iga tambatay, iga tambatay, iga tambatay, hurda ay la tagtay. Marka asma jiifan hadda insha Allah. As hadda wuxuu cuni doonaa, daawooyinkiisan siin doonaa insha Allah. Guys, usoo duceeya asigana inta kale dhimanna inuu Ilaahay u dhammaystiro insha Allah.